Qofka muslimka ah cabsi gaara ma fiiriyo, cid uu ka cabsada ma jiro oo aan Ilaahay ahayn. Qofka muuminka arsaaqdiisa wuxuu aaminsan yahay Ilaahay xaggii inay ka timaado. Wafi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Mushaar iyo lacag laga goosta ma fiiriyo. Qofka muslimka ah adduunkan wuxuu ogyahay in laga tegayo daqiiqada iyo saacado kooban uu yahay, meel dhibkeedu uu joogto yahay ama dheefteedu joogto tahayna loo socdo, halkan joogta meehe. Waxaanan isleeyahay Sheekh Mustafa wuxuu soo gelayaa ducadii Nebi Ibraahim buu nasiib ku yeelanaya. Wallaahi Nebi Maxamed haddii qabriga maanta uu kasoo bixi lahaa, muslimiinta maanta nool intooda badan Nebi Maxamed beri buu ka noqon lahaa. Waxay samaynaya marka aragtid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalaha barakaysan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil wuu cabsaday, dana khaasuu xeeriyey, lacag iyo mushaar uu qaato in laga goosto ayuu ka cabsaday. Sidaa darteed arrinta Laascaanood iyo dagaalka iyo dadkan muslimiinta islaynaya inuu xalliyo ama uu ka hadlo ugu yaraan waa uu ka gaabsaday, isagoo dantiisa khaaska ilaalsanaya. Arrimahaasi waa arrimaha laysoo diray fariimaha noocaasa dhahaya kadib markaan sameeyey muuqaaladii hore ee arrinta Mustafe ama Sheekh Mustafe ku tacalluqday, oo ah dadkii ku dheganaa ee dhahayay sheekhu muxuu soo la hadlay, sheekha muxuu garab siinayaa walaalaha iyo muslimiintan isdilaya qayb ka mid ah oo uu leeyahay ku socda, ku socda, ku socda, sida qaar ay dadka lahaayeen walaalaha qaar. Laakiin casharkani waxaan idinkugu hayaaya muuqaalkan jawaab Sheekh Mustafe ka timid. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan muuqaal hore inuu yahay, waa macquul, laakiin kii midkaani waa mid munaasabkiisa hadda dhacay. Qofka muslimka ah cabsi gaara ma fiiriyo, cid uu ka cabsada ma jiro oo aan Ilaahay ahayn, sida xaqiiqada wey. Ilaahay wuxuu yidhi aniga iga cabsada, cid kalea ka cabsanina. Qofka muuminka arsaaqdiisa wuxuu aaminsan yahay Ilaahay xaggii inay ka timaado. Wafi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Mushaar iyo lacag laga goosta ma fiiriyo. Qofka muslimka ah adduunkan wuxuu ogyahay in laga tegayo daqiiqada iyo saacado kooban uu yahay, meel dhibkeedu uu joogto yahay ama dheefteedu joogto tahayna loo socdo, halkan joogta meehe. Sidaas ayaa Sheekh Mustafa yidhi isagoo u jawaabaya, aan isleeyahay waaba u jawaabayaaba walaalahaas. Bal codkiisa aan isla dhegaysano.
Mu'minka dhabtii ma cabsado, arsaaqdu inay ka go'ayso kama cabsado, geerida kama cabsado iyo inuu dhiman doono. Wuxuu isku dayaa inuu sawaabka haleelo, ariiqa xaqa un inuu ku taagnaado. Wuxuu ogsoon yahay tan in laga tegayo, wuxuu garanayaa meel kaloo lagu nimcaystaa inay dambayso.
Maasha Allah, sheikhu wuxuu ka mid yahay sida aan aaminsanahay, muslimiin badan aan aaminsan yihiin, culimada Ilaahay dadka dhexdooda qabuulka uu dhex dhigay. Waxaanan isleeyahay Sheekh Mustafa wuxuu soo gelayaa ducadii Nebi Ibraahim buu nasiib ku yeelanaya ee Rabbi ku sheegay Suuratu Shuuraa aayadda 84aad, isagoo ka hadlaya Ilaahay subxaanahu watacaala Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi: wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Ilaahay oo waxaad ii yeeshaa, waxyaalo badan buu Ilaahay ka baryay, waxaa ka mid ahaa Ilaahay oo dadka dambe carabkooda wanaaggii saar ay ammaanaan oo ay weynaysiiyaan. Sidaa darteed Ilaahay waa u aqbalay. Yahuud iyo Kiristaan iyo muslimiin iyo dhammaan bini-aadanku Nebi Ibraahim way ammaanayaan, wayna kor yeelayaan. Ilaahayna waa u aqbalay. Markastaasaan leeyahay, waxaan dhihi karaa bulshada lisaana sidqin baa Ilaahay u dhex dhigay oo ku saabsan Sheekh Mustafe, wajacal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Waxaana halkaa laga fahmaa ataxiyaadka aan ku akhrino salaada oo aan dhahno allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid, allaahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. U fiirsada, Ilaahow ku salli Nebi Muxamed saad ugu salliday Ibraahim ugu salliday. Nebiyaashu waa tiro badan yihiin, waa kumaankum. Maxaa Ibraahim keliya loo doortay oo loo yidhi sida Ibraahim aad ugu salliday Ilaahayow Maxamedna ugu salli calayhim asalaatu wasalaam? Nebi kale aan loo soo qaadanayn. Ciise maxaa loo soo qaadan waaye? Muuse loo soo qaadan waaye? Ismaaciil loo soo qaadan waaye? Nuux loo soo qaadan waaye? Loo soo qaadan waaye Huud, Saalix, Luud loo soo qaadan waaye? Ibraahim maxaa halkaas geliyey oo salliga Ibraahim loo geliyey keligiis? Markaan aan dareemay taas, su-aasha noocaasa jawaabteeda aan raadiyey, jawaabo badan baan arkay, waa ku qanci waaye, ilaa aan aayadan arkay oo aan dul istaagay: wajacal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Waa lisaana sidqin intii dadka dambe Ilaahay carabkooda wanaag u geliyo, oo annagii salaada dhexdeedaan ku ammaanayna Ibraahim. Ilaahay waa u aqbalay. Marka nasiib buu ku leeyahay Sheekh Mustafa arrintaas, ama ha badnaado ama ha yaraado ayuu ku leeyahay. Marka sheikhu Ilaahay subxaanahu watacaala karaamadaas uu siiyey si iisiya ugama qaadayo, Annagoo taqdiisanayn oo aan weynaysiinayn, sidaan horey u sheegayba, mar kalena aan ku celinayo, aad bay u fiicnayd inuu arrintaasi ka odayeeyo, aad bay u fiicnayd. Waayo maalin kasta dagaalku waa dhacaya, naf iyo maal baa dhimanaya, waa muslimiin waxaa isdiriraya, deegaan bay isku dirirayaan. Wallaahi Nebi Maxamed haddii qabriga maanta uu kasoo bixi lahaa, muslimiinta maanta nool intooda badan Nebi Maxamed beri buu ka noqon lahaa. Waxay samaynayaan marka aragtid culimmadu marka waa fiicnaan lahayd waaweyn ee kelmadda leh inay dhex galaan. Ma aha shir jiraa in meel inta lagu qabto kadibna guryaha laska seexseexdo, meelaha laska qosqoslo, ma ahan bas. Sir jiraad uma baahna arrinta. Arrinta waxay u baahan tahay ficil, inta meel kasta laga soo dhaqaaqo oo shiikha ugu weyn oo Sheekh Mustafa ka mid yahay oo shuyuukhda kale ka mid yihiin, meesha xabaddu ka socoto iyo halaagu iyo dhibaatadu iyo dhiiggu ka socdo intay istaagaan joojiyaa ayay ahayd. Taas way midda anfacaysa dadka muslimiinta ah, taas way midda xujada Ilaahay ka rabo dadka inay fuliyaan. Marka culimadan waxaan aaminsanahay gaabiyeen, gaabiyeen, gaabiyeen. Fariin meel laga soo diro iyo meel kale wax laga soo diro waxaa ma tarayaan. Soomaalidan maamulahan ka wada qoqoban, mid walba meel samaystay, xirtay, nin walba dastuur iyo nidaam buu qortay, qodob buu qortay, qodobadiisaas wuxuu leeyahay saas iyo saas. Qodobkayga wuxuu sheegayaa halkaan inay iga tirsan tahay, maya, qodobkaygan kale anna waxay sheegaysaa xagga inay iga tirsan tahay. Qodob, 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 qodob. Ayna kitaabullah? Kitaabka Ilaahay aaway? Aaway kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Naxnu mu'minuun, mu'miniin baynu nahay. Kuwaasaan ku kala baxno, kuwaasaan ku kala harno, kuwaasaa dhiigga joojinaya, kuwaasaa fitnada ka hortagaya, kuwaasaa islaaxa keenaya, waa sulxu khayr. Laakiin markaan ka daba meeraysano waxyaalo kale, wadaadka inuu gaabsado ama uu fariin meel ka soo diro ama muxaadaro meel ku qabto uu kusoo qaato, waxaa ma tarayso. Meeshaa in la taga way. Anigu haddaan ahaan lahaa, been idiima sheegayee, culimadaasoo kale ama cilmigooda ama da-doodaas halkaa maraya ama kelmadoodaas sidaa u xooga badan haddaan lahaan lahaa, maanta meeshaan ma fadhiyeen, meelahana kama hadlin. Waayo hadday xataa halkaa ku dhintaan khayr baa soo hoyanaya insha Allah. Laakiin ma lahan sidii waagii hore 91-dii iyo wixii ka dambeeyeyba ee culimmadu ina iska aamustay, danahooda iska raacdeen, intii kalena meelo fogfog ay fariimo ka soo dirayeen aan waxba tarayn baa maantana taagan. Laakiin calaa ardi alwaaqic hadday usoo degi lahaayeen, daalimku waa xishoon lahaa, madluumkuna waa baraarugi lahaa. Waa ka xumahay dhiigga daadanaya ee muslimiinta ah meel kastaba adduunka, waa ay dhibaysaa, aad bay dhibaysaa. Dadka iyagaa iswarjeefaya, isyaraynaya, isbaabi'inaya. Gaaladan iyo munaafiqiintan adduunkana danba nagama lahan bade inay isbaabaynaan anigu dantu ku jirtaa. Fiiri, fiiri, hadhowna kiish bariisha kuu soo qaadaya, ana caawinaya ku leeyahay. Dankaama way ku faraxsan yihiin, wayba rabaanba ayagu muslim isdiriraya, dhul muslim oo gubanayo, hoog iyo halaag ka taagaya, way rabaanba. Aad bay u jecel yihiin, saa'iday u jecel yihiin, way ku farxaan. Waayo Ibliis weeye waxaan camalkiisa. Walaalayaal, marka Ilaahay aanu ka cabsano. Dad badanaa dhintay dagaaladan hadda, 3 isbuuc wax ka badan ama ku dhow buu socdaa. Dadkii oo dhanna waa arkayaan calaa ru'uushi alashhaad, waana u wada jeednaa, baraha bulshadan ka arkaynaa. Cid xilqaamaysana ma jirto, cid soconaysana ma jirto, cid walba waa aamusta. Marka xujaa saaran culimmada waa sax, laakiin sheekhan in gooni loo beegsado, dad gaaraan la xejiyo, khalad weeye, waa gef aan Ilaahay dhaafay subxaanahu wa tacaala, ilaa saaxiibkiisinu cafiyo mooyaane. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, dembigeennana ha dhaafo. Ilaahay maslaxa caama dalkan iyo dadkan ha dhex dhigo muslimiinta ee Soomaaliya. Mid walba dantiisana Allah garansiiyo, maslaxadiisu meesha ugu jirtana Allah u fududeeyo, towfiiqdana Allah waafajiyo. Waan u ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid walba maslaxadiisana waafajiyo Soomaaliya meel walba. Waxaa dhimanaya waa muslim, waa da'yar, waa dhalinyaro, waa rag, waa dumar. Waxaa qaxaya sidoo kale waa in ayaga maalka waa baaba'aya, natiijo xun waxaanahay meesha kama soo socoto. Marka Ilaahay caqligeenna haynoo soo jeediyo, aamiin. Mahadsantiin, Ilaahay haydan xafido, horey u socda. Baaraka Allaahu fiikum.